Ninka ma u bannaan tahay inuu xaaskiisa naasaheeda nuugo ama carabkiisa xubinka taranka xaaskiisa uu geliyo? Sidoo kale haweeneyda inay xubinka taranka ee zawjkeeda ay mudmuudsato, arrimahaas sheekh nooga warramo, jazaakum Allah khayr.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo idinka mida su-aasha inaad ka yaqyaqsateen, inaabad ka yaqyaqsanaysaan oo la yaabantihiin baa laga yaabaa. Bal qaar idinka mida waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, war waxaa masaajidka loo keenayaa, waxaas maxaa sheekha loo weydiin? Laakiin in badan oo mujtamaceenna ka mida baa masaa'ishan sameeya oy haysataa, khaasatan dadka xoogaa iskuullada dhigtay ee yaro ilbaxay. Ilbaxnimada iyo tiknolojiyada iyo waxaan adduunyadan la dhex galay, tiknolojiyadu ma keenin, laakiin dhexgalkan adduunyada la dhex galay baa waxaa soo kordhay dhaqamo fara badan oo laga keenay waddamo kale. Su-aalaa yihiin marka, war wixii waa la arkay oo dadkii baa lagu arkaye, telefishinkii baa laga arkay oo dad baa lagu arkay oo gaaladii baa lagu arkay oo joornaaladii baa qoraya oo dadkii muthaqafiinta waxbartay baa akhrinaya. War sheekh, maxaa diinta ogoshahay, maxaysan ogolayn haddii la yidhi, soo xaq in la caddeeyo u baahan maaha. Ya ha, wax walba shareecadu waa inay qeexda waay, waa xaaraan, waa xalaal. Taa haddaan kaga gudbo xoogaa dhibsiga aad su-aasha dhibsateen, inta haddaan kaga gudbo, jawaabteedu waxa waaye, xubinka taranka ama ka dumarka ha ahaado ama ka ragga ha ahaado, afka looma dhoweyn karo. Leesh? Lianna waxa weeye waa maxallu lqadar, meeshu waa meel wasakh, meeshu waa meel wasakh, waa meeshii nijaasaadku ka soo baxayeen, waa meel inta badan jeermis leh. Meel noocaasoo kaleetaa afka oo madkhalkii jidhka intiisa keliya calooshii iyo wax uga gelayeena in lala aado maya. Wax kale iskaba dhaafe, xubinku markuu kaa jahayo waxaa la yidhi gacanta midigta ha ku qabanina, af la aad iskaba dhaafe, gacanta midigta ha ku qabanina. Masaladaasi marka masale sharcan bannaan ma aha, waana nooc edabdarro iyo akhlaaq xumo ah, waa nooc mucaasharo khaldan oo shareecada khilaafsan ah, looguma talagelin. Allana tabaaraka wa tacaala xubnaha ayagu isugu talagalay, afka xubnihii meesha loogu talagalay maaha. Qodobkaa markaan intaa kaga gudbo, mas'alada xigta ee raacsani waxay ahayd ninka xaaskiisa naaskeeda. Taa iyada ah lil istimtaac iyo muxuu ahaayey dhib ma leh, taabashada iyo afgelinta iyo muxuu ahaayey salsalaaxidda waa nooc istimtaaca ka mida, wax dhibana ma leh. Culimmadu waxay ka doodaan, kutubta fiqiga qortay, culimmadu waxay ka doodaan hadduu caana ka yimaadaanoo uu caanihii nuugoo liqo, ma ka furantay mise kama furmin? Ma ka furmaysaa mise kama furmayso? Cala araajixi kama furmayso, leanna caanuhu waxay saameeyaan ilmuhu intuu yar yahay oo naaska nuugayo oo cunto baranin baa caanaha uu nuugaayay ay saameeyaan, laakiin nin weynoo gadh leh caanuhu ma saameeyaan, xurmana kama dhalato. Allahuma fii xaala khaasa oo xaaladii muxuu ahaayey Saalim mawla Xudayfa fii saxiixi Albukhaari xadiidkii, xaalo noocaasoo kaleo xaaja ay timaado oo Suhayla nebigu ardiciihi taxrumii calayhi, xaalad khaasa wey taas. Amaa asal ahaan mas'aladu waa saasoo caanuhuna wax saamayna ku yeelan maayaan, kana furi maayaan, dalaaq maxaan u jeedaa xadhiggiina jebin maayaan. Saas daraaddeed waa istimtaac iska bannaan. Haddiise ruuxu uu u baahdo khuruujan min alkhilaaf, khuruujan min alkhilaaf, si uu uga fogaado khilaafkaba, caanaha inuusan liqin ayaa habboon, maadaama khilaaf meeshaa ku jiro, caanaha liqitaankooda inuu ka fogaado. Amaa inta kale sharcan wax diidahaya ma jiro, waa masale istimtaaca ka mid a shareecadu ay ogolaatay. Wabillahi towfiiq.